Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa mar kale u fariisatay dhegeysiga kiiska loofinta dhirta geed quwaaxa oo ku eedeysnaa eedeysana Liibaan Cali Food, xubno ka tirsan xukuumadda Puntland iyo kuwo horey xil laga soo qabtay xukuumadihii hore ee Puntland soo maray. Kiiskan oo muddo soo jiitamayey soona maray marxalado kala duwan ayaa yeeshay weji cusub, maadaama fadhigii hore la bedelay garsooryihii kiiskan gacanta ku hayay, lana keenay saddex garsoore oo cusub. Fadhigii maanta ee maxkamaddana uu meesha ka baxay xeeraliyihii guud ee dacwaddan oogayay. Xeer ilaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maxkamadda horteeda ka akhriyey eedeysanayaasha maqan oo uu sheegay inay baxsadeen.
Waa ninka soo qoray applicationka lagu dalbanayay shatiyada ee laga dalbaday wasaaradda ganacsiga iyo midda deegaanka ee aan suuro gelin in la helo. Waa nin toos ula falgalay A to Z eedaysanaha ilaa laga qaadanayay, wuxuuna ku baxshay gacanta dowladda, inkastoo markii hore sifo sharci darro ah loogu sii daayey dhammaantood. Ninkaasina wuxuu ahaa oo eedaysana afraad ah oo ah Cali Naasir Cabshir Gurey, ninka Liibaan sida tooska ula shaqaynayay bilow ilaa dhammaad. Kow markuu yimina shaqada la bilaabay, markii dambena waxa weeye ilaa la xirayna waxa weeye la shaqaynayay. Kadibna goortuu ogaaday in Liibaan dib loo soo xirayna wuu cararay oo wuxuu ku jiraa dadka fakaday. Waana ninka applicationada iyo dalabaadka iyo waxyaalaha dhan samaynayay buu ahaa, wasaaradaha tegayey, Liibaan geynayay. Liibaan macruufad weyn uma lahayn, waday oo xataa lacagta ka qaaday oo yidhi $700 oo lacagah keen, waxaan samaynaynaa howl fududeyn baan ka dhigaynaa oo shatigaan kusoo qaadaynaa buu. Eedaysanahaasina shaqada noocaas ah ayuu ku lahaa ama roolkaasuu ku lahaa kambanigan xaalufinta deegaanka.
Qareenada u doodayay eedeysana Liibaan Cali Food ayaa maxkamadda horteeda ka sheegay inaysan hayn dacwadda xeerlinta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ay soo gudbisay maanta.
Sagaal qof oo eedeysanayaala oo xildhibaano iyo wasiirre ay ku jiraan iyo agaasime waaxeedyo laga saaray eeddaa. Kow, eeddan hadda ma hayno. Marka haddii xeeralihii bedelay ama garsoorihii la bedelay, garan mayno sababta loo reebay eedeysanayaashii kale iyo wax ku dhacay. Eeddaana ma haysano, hana la siiyo. Xeeralintana waxaan ka codsanaynaa eedeysanayaashii hore ee xeryaha guud uu sheegay ee xildhibaanada ku jireen xasanadda laga soo qaadi lahaa, ee wasiirada ku jireen laga soo qaadi lahaa, agaasime waaxeedyada ku jireen. Waan rabnaa eedda sababta looga yimid iyo sababta loo soo eedan waayey. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Eedeysana Liibaan Cali Food oo ah eedeysanaha keliya ee maxkamadda horteeda ka soo muuqday oo qayb ka ah sagaal qof oo ku eedeysan kiiskan ayaa codsaday inuu cadaalad helo.
Hadda 5ta bilood aanuu xirnaa, guddoomiyihii waa laga bedelay, xeer ilaaliyihii waa la bedelay. Dadka uu ka hadlaya waa dadkii ila xirnaa oo la xirnaa marka hore oo shaqada ay bilaabatay oo laga sii daayay xabsiga, maxaa la yidhahdaa, saldhigga. Dadkii ka dambeeyey oo howsha waday oo haddana wado oo hadda ilaa iyo Kismaayo ka wado oona ognahay kullina, wax maxkamadda lasoo hor istaajiyey ma lahan. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay u gasho howshan si cadaalada. Cadaaladdaa ka maqan. 5 biloodaan u xirnahay, xeer ilaaliyihii waa la bedelay, garsoorihii waa la bedelay, hooshana nimanaa wato. Nimankii ugu waaweynaa oo hoosha waday oo lacagta ku qaatay ma gelin dembiga. Aniga si dawli ah sharciga aan u imi waddanka, waxaan doontay sharci. Wasaaradda ganacsigaan ka bilaabay, wasaaradda deegaankaan ku xijiyey, alaabta meeshay taale anaa geeyey oo anigu booliiska ma soo qaban, nin wax hadaya ma ahayn.
Mid ka mid ah saddexda garsoore ee kiiskan loo xilsaaray ayaa amray in eedeysanayaasha maqan ee ku jira kiiskan ay maxkamadda horteeda yimaadaan 29-ka bisha Agost ee aynu ku guda jirno.
Liibaanna wuxuu ku cabanayaa inuu cadaalad helo. Waa sax inuu cadaalad helo, deegaanka iyo dadka iyo dowladduna cadaalad hesho waa xaq cid kasta ay leedahay. Maxkamaddu maadaama ay qareennadu yidhaahdeen xafiiska xeeraarinta eeddaa ma hayno, maanta eeddii baa la siinaya. Waxaa kale oo maxkamaddu ku wargelinaysaa afarta eedaysane oo maxkamadda la hor keenay eeddooda meel ay jiraanba inay maxkamadda hor yimaadaan 29-ka bisha Agost, bishan aan ku jirro, inay isdifaacaan ama qareenno qabsadaan baa maxkamaddu ku wargelinaysa.
Qareenada u doodayay eedeysana Liibaan Cali Food oo markuu soo idlaaday fadhiga dacwadda maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal damcay inay warbaahinta kula hadlaan bannaanka hore ee maxkamadda ayaa loo diiday, sida amarka uu ku bixiyey xeer ilaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Cabdiweli Cagaar, SBC, Garowe.